Buu ka taagtay Somaliland tan si ummadda kula dhex jira oo ku dhex dagaalamaya xaqiisii calan kula dhex jiray. Haddaba maqlaysaa, guri dambayskii Siciid Hartaato, maamulkii Siciid Harti baa diiday, iyadoo Soomaaliya wax isugu jiraanoo Mareexaan iyo Habargidir ay maamul goboleedka Galmudug wada leeyihiin, ayaan caawa Garaad Jaamac loogu taagalayn orodoo maamulka Puntland ee walaalaha tiin wax la qaybso, xilku meertaha noqdo. Soo maa diidin? Dee dadku wuu isdiidaya. Ceebta ku jirta inaanu Hargeysa iska diidnaa maxay tahay? Ma dadkaan wax ka sidanaa? Miyaanaan Soomaalidii ahayn? Miyaynaan daydagii wada ahayn? Miyaynaan duulaankii wada ahayn? Miyaynaan dadkii wada waalnaa ahayn? Miyaan maamul goboleed kasta laysku haysan? Ma ceeb baa xabadda Hargeysa ka dhacdaa? Waxay Jubbaland bay ka socotaa, Hirshabeellay ka socotaa, Koonfur Galbeed bay ka socotaa, Puntland bay markay doonto ka socotaa, adiga dhexdaada oo Dhulbahantaaba ay ka socotaa, oo habeen walba sagaalka ku dhinta la qariyaa, oon aniguna idhahdaa kasii jeedso, oo habeen walba 10 iska dilaa, 10 habeen walba adaa 10 iska dilaa oo madaxa laysu duubtaa. Soo intaa may ahayn? Adaa Naaleeye Axmed yidhi orado xiniyahaaga muujiyo, dee magaalada iskaga duldhaqaaqda. Habar Samee Jaamac Siyaad baad baawarkii bartan ku haystee. Garaad Jaamac iyo waxaa ka taliya ninka loo yaqaano Firdhiye. Axmed Karaashna wuu isdaydeeya. Dee markaa isdaydagiiba annaga nagula soo duldhacay. Haddaa fahamtee? Marka wixii sidii a Ceerigaabo uga talisaan bay ahaanaysaa. Colaad iyo nabad wuxuu Dhulbahanta Ceerigaabo ugu taliyo iyo gobolka Sanaag ayay ahaanaysaa. Taa doodii kama taagna. Tacadi gudana maaha, te Garaad Jaamacna maaha, waa siduu Dhulbahanta ugu taliyo colaad iyo nabad. Taa weeye, taa weeye. Haddaa maqlaysaa? Taa weeye. Maxaa kaa galay, Liibaanow? De waxa maxaa idinka galay idinka inaad ka hadashaan Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Habar Heblaaye iyo habraha kale haysaryanaya? Ha odhanina taa maxaa idinka galay. Hadaa maqlaysaa? Habraha xaggan isku erin waxbay nagama gelin, habraha xaggan isku erin waxbay nagama gelin. Annagu beel Garxajis la yidhaa baanay. Markay Garxajis dhiiggiisa timaadana Alcadaala kama gorgortunto. Afkeedana idaacaddu waxay ka ilaalinaysaan waxa weeye godobta, cadaalad darrada, diin darrada, akhlaaq darrada iyo anshax xumada iyo dagaal jirida. Waxayna ku baaqaysaa idaacadda Radio Alcadaala waa nabad ee naga xidha doodahan kale. Somaliland waxaa ka sheekaynaysaan halkaa inaga dhiga. Dhulbahanto faraskan iyo sayidkana reer baala waa Dhulbahanta, halkaa inaga dhiga. Soomaalina halkaa inaga dhiga. War colaad iyo nabad waxay Ceerigaabo ugu talisaan un baynu diyaaruna. Siidhigaa sheegaysaana haddaanu doonaan soo qaadanan iska dabaaldegnay. Odhan mayno anagu siidhima sidana, qumbuladaanu sidana. Dhulbahanta masaajidka ciyaarta ka daa odhan mayno. Wixii aanu sidano waayaha tilmaami doonaa. Haddaa maqlaysaa? Anigu se waxaan ogahay yey meesha inay joogto, yeydaasi inaanay Calaas Caanood ka sokaynayn. Wallaan idinku dhaaranaya ee Fiqi Fuliye iyo eryadaa la isla dhaafaya. This is destruction of waa destruction maaha. Doorashaa lagu diidaya. Waar maya, doorashadu way dhacaysaa. 13-ka November bay dhacaysaa. Codku Burco iyo Hargeysa iyo Berberu yaallaa iyo Boorama. Doorashadu way dhacaysaa, way dhacaysaa. Haddaba maqlaysaa? Intaan cod ana gudda laga tirinaya, habeenna muddo kordhin lagu dari maayo. Doorasho way dhacaysaa. Haddaba maqlaysaa? Laakiin dhiiggii carruurtayda iyo magaalooyinkaygii baa meesha taagan. Dhiiggii carruurtayda iyo magaalooyinkii iyo geelii iyo reer miigii. War Garxajis lagama taabto dhul, deegaan, caro iyo dhiig lama tuso. Khadka cas Garxajis waa khad cas weeye. Ceerigaabo Dhulbahanto khad cas weeye. Inay colaad Ceerigaabo ka bilaamato waa khad cas weeye. Waxa kaloo dhan dhulkay naga dhiga. Doorasho iyo Somaliland iyo calan iyo shahaad iyo khad cas weeye. Dagaal qabiileed oo ku salaysan in lalaisla wareego magaalada Ceerigaabo in nabadgelyo lagu wada noolaada mooyaane. Idin odhan mayno ma lihidin. Afkaasi idinkaa iskale. Waxaan faraya dhammaan carruurtayada inaanay odhanin guura, ma lihidin, ka baxa, sameeya. Waa ereye gafa. Ilaahayna erey gafa uu kaa keenaa se kaagama tago. War guura idin odhan mayne, dhulkiina nabadgelyo ku jooga, oo aynu nabadgelyo magaalada ku wada samayno, oo aynu nabadgelyo ku wada noolaano, oo nabadgelyadu cid walba waa u dan, oo waa u dan, oo waa u dan. War Soomaaliya markhaati ka noqda, war Muslim iyo Muuse Cabdallo markhaati ka noqda. War nabadgelyadu cid walba waa u dan. Ma Dhulbahanta imika nabadgelyo ka aamusaye? Soomaali Dhulbahanta mooyane cid nabadgelyo ka aamusta mayaad aragtay bilaa shuruuda, oo weliba tigni ka soo kaxaysto reer mii weerara, reer mii weerara? Saakana laba hablood oo annaga iyo nin iyaga ayaa siday u ordayeen ay balaayo u daydeeyeen. Labadii habloodna gaadhigiibuu nagaga qallibay, oo gaadhigii baa sidaa ugu dhacay. Imka cusbitaalkii labadii hablood yaallaan. War waxaana balaaya iska daayo, kolba gaadhi dhinac loola ordayey iyo ina yaroo daaqad wax kasoo tooganaya iyo shal xalayna yaro ina yaroo warsangelayo miskiin oo imka dhaawac oo dhakhtarka yaalla ayaa xabadii ku dhufateen idinkoo balaayo daydeeya. Inankaa yarna Ilaahay subxaana watacala ha shaafiyo. Walaalayaal, maxaa balaayada ku falaysaa? Maxaa ku falaysaa? Baasha waanu naqaanaaye oo Ilaahay waana baraye, oo dhiig haddaanu aragna baasha Alla waana baraye. Maxaa ku falaysaan? Miyaydaan daalinba? Waa maxay 150 faramood ay isku furaysaan? War miyaydaan dad fadhiista oo xisaabtama idinku jirin?
Majeerteen baan la yaabay. Faroolun baa odhan jira, "Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante." Odaygii Faroole un baan la yaabi jiray, "Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante." Warsangeli baan muxuu la aamusan yahay? Shaw hadday caawa Ceergaaba la wareegaan, dhankaana way u jiirayaan, Yubay dhankan u jiirayaan, dhankaasay u jiirayaan, meelay fadhiisanayaan ma jiro. Haddaba maqlaysaa, qolooyinkan Habar Jeclun baan idhahdaa, maxay la qaylinayaan ay la yaaban yihiin? Shaw waa qolo balaayo walba dhinac u jiidhay. Waar Dhulbahante, salka fadhiiso. Majeerteen ku fadhiisin waa, oo Dhulbahanta ku fadhiisin waa, oo Warsangeli ku fadhiisin waa, oo Habar Jecle ku fadhiisin weyde, oo Muuse ku fadhiisin weyde. Waxaan filayaa tani waa tii kursiga caadi kugu fadhiisanaysay, Dhulbahantow. Balaayadan maanta aad daydayeysaa waa tii ku fadhiisin layd ee ka joog baan ku leey, ka joog baan ku leey, ka joog. 7dii sane u dambeeyey Isaaq wuxuu daydeeyay gacan aanu leenahay inay qaadaan, oo gacantayada way yaqaanaan. Waar ka joog. Warsaaka waxaa guddidayada lagu caayayaa waa gacantii Garxajis hala isticmaalay, ka joog. War shalaa Siyaad naloo adeegsaday, ka joog. Waar Dhulbahantow naga jooga. War jooga, war jooga, war jooga. War Isaaq oo dhan waxay noo dhaliilayaan, ay noo caayayaan, ay noo samaynayaan, gacantayada yaqaanaane ka daaya, ka daaya. Waxaan waa Garxajisow noo kacay. Waar ka daaya. War waa afartii gaari soo celiya ee ka daaya. War libin baa la hoyataane, ka daayaanu idin leenay. War hadda Soomaaliya ay dhegaysta, war ka daayaanu idin leenay. War waxaa durbaanka loo tumaya, naloo dhaliilaya, geel baa laydinka qaadaya, magaalaa laydinka qaadaya, durbaanka naloogu qaraacaya, waa gacanta iyadaa lagu kalsoon yahay. Dhulbahantow ka daayaanu idin leenay. Idinkaa fidinaya. Isaaq waanu ka diidnay gacanta inaanu fidinno. War Somaliland iyo Muuse waanu ka diidnay gacanta inaanu fidinno. War Soomaali waanu ka diidnay gacanta inaanu fidinno. Ka daayaanu idin leenay. Gacanta macaanee la daydayayo idinku ha dalbanina. Idinmaanaan dalbin, oo Caddaguda idin dalbi maayo, oo Liibaan idin dalbi maayo. Waar han dalbanina ee ka daaya. War tu Ilaahay iyo tu Garxajisba ha dalbanina. War gacantaa Garxajis waa tii Ilaahay oo malaa'igtiisa soo raaciyey oo Garxajis loo dhiibay, Ilaahayna addoomihiisu adeegsadaaye. Waar ka daaya baanu idin leenahay. War hadda caadi u dhegaysta, war hadda caadi u dhegaysta, Soomaali Nebi Maxamede. War ma iyo maxaa tiri, jareer iyo jileecow, Soomaali ay dhegaysta. War tignikada reer miiga ku weeraraysaa ka daaya. War Fiqi Filyaha ciidanka soo dhigaysaan ka daaya. War ummad dowlad lagu duldhisaya lama araga, ka daaya. War Naalaye Axmedow, Laascaanood waa la leediino, dhiiggiinaa ku jira, tanna waa nala leediina. Nabadgelyada ka taliya oo beenta iyo barobagandaha Bahabarsan iyo Jaamac Siyaad gooni idinkaga carareen harun ha moodina ee aayar fadhiisto, ka jooga. War ka daayaanu idin lahay. War erey nafsiya raalli kama nihin. War Ilaahay ku gafi mayno. Waar ha ku gafina. Waar ka jooga. Waar Dhulbahantow ka jooga. Waar intaa u duuba Dhulbahante, waa taariikha u reeba. Maanta maalin aan ahayn baa la yska waraysanayaaye, intaa duuba, intaa duuba. Ka joog, ka joog baan ku leeyahay Dhulbahantow, ka joog, ka joog baanu ku leenahay Dhulbahantow, ka joog. U duuba intaa Dhulbahante. Waa canjalo taariikhi ah oo maanta oo Khamiisa idin duuban. Dhulbahantow ka joog. Muusaan shalay lahaa goobkaanoo fadhiya, ka joog Muuso. War degdega iyo waalida iyo fudaydka iyo hanjabaadda war ka joog. War Muusow nabad qaado, nabad baanu ku baaqnay. Saakana Dhulbahantaanu leenahay nabad qaado, nabad baanu ku baaqnay. Waa diidan yahay. Waa fahamtay mar malaynaya. Waa kaa intaas weeye. Dhulbahantaana gar daran oo gar daran oo gar daran oo gar Ilaahay bay taqaanaa. Soomaali Nebi Maxamed saaka reer aan ogeyni ma jiro. Wax reer mii tignika u dalbadaa, oo madax dhaqameed tignika u dalbadaa, oo birmageydo caaqila ah oo shano geed hoostii nabad u fadhiya tignika u dalbada Dhulbahanta weeye. Dhulbahanta fadhiyi waa intaasi. Markay dhacdayna guddi dhan oo reer leeyahay oo lagu aflagaadaynayo oo lagu caayayo oo danta laga leeyahay ka weyn tahay ayaa usoo fadhiistay shalay subaxii. 24 saacadood Dhulbahanta joog ma odhan, colaad iyo nabad midna kama talin. Waxay tahayna waynu iska garanaynaa. Carruurtiisana wuxu magaalada ka soo baxa, Fiqi Fuliyana ciidan buu kusoo gura. Nabadna ilaa iyo alaanka Dhulbahanta lagama hayo. Sababtaan u hadlayaana taa weeyaan, intaanay balaaya dhicin. Balaayo kow ma odhan Dhulbahantow, balaayo, balaayo kow ma odhan Dhulbahantow, ha dalbanina balaayo. Qoladan kale reerka iyaga dhaliilaysana waxaan leeyahay, meelahan ka boodboodaysa guddida iyada dhaliilaysa, cod deer baan idinku leeyahay, guddidaasi annagayna matashaa, annagayna matashaa. Balaayo haddaad doonaysaan, Garaad Jaamac iyo Axmed Karaash baa soo waday, iska suga, anana waa ka jawaabaynaa. Balaaya laan bay isu bedelaysaa, taa waa la helayaa. Marka fulow guri ku dhaweyda maad iska aamusti, maxaad la bakbak leedahay? Garxajis bababaayo, waa laydin weeraray, waana la dilayay. Iyaguna waxay leeyihin siidhaa sidataan. War reerkani reer waxaa ku dhaqaaqa maaha. Reerkani afkama hadlo, gacan buu ka hadlaa. Gacantaana waa xakamaynayna intaanu xakamayn karno.
Waa xakamaynaynaa. Ninka gacanta yaqaanaana nabadgelyu ku baaqaa. Muusa bakbakleeyey, boodbooday, dagaalamay, buu furahaan hayaa, guushaan hayaa, damdamleeyey, hayar galay, hayar buu iska soo baxay. Haddaa maqlaysaa? Markaa ninka gacanta yaqaanaa ma bakbakleeyo. Waxa aad doonaysaana caawa reerkaasaa dalbanaya, daantaasay ka imanaysaa, Lascanood bay ka imanaysaa, Fiqifiliyay ka imanaysaa, banaanka kale ka imanaysaa. Iyagaa idiin dalbaya. Waxaana cayaaf lagaadaa iyo colaad hurina iska daaya. Dad la huriye ma nihin, basmaati uma baahnin, bariis uma baahnin, hurin uma baahnin. Halkan walaalayaal noo fadhfadhiya. Hadday yidhahdaan Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo reere iyo waxaasaa madaxa isla soo galay, daan aan madaxa isla gelini ma jirta. Miyaanu idinka wararnaa? Taa iska daaya. Berrina waynu isla gelaynaa, saa dambena waynu isla gelaynaa, daroodna waynu isla galnay. Iyaguna way iskula jiraan. Imikadan iskula madax iskula jir, Dhulbahanta madaxa iskula jiro ayaa arrintan keentay. Waa ku xumayn lagu xumaynaya Firdhiye. Ina nabad bay ka hadlaysaa, ina nabadii bay diidantoo Lascaanood baa bur laysu haystaa. Haddaa fahanteen, waaqacana way ogyihin. Dhulbahantana Garxajis waa yaqaanaa oo meeshan gambar baa laysugu wada fadhiyaa. Waa Axmed Karaasho baawar dayday iyo Jaamac Siyaad iyo Bahabar Same ka masayray Lascaanood ay qabsadeen, isagiina nin qaawan laga dhigo layidhi Puntland waxba kama tiid, maxaad ka tihi, reerkiinuba ma joogeen. Haddaba maqlaysaa, Faratoon unbuu ka noqday, Faratoonka kalaa baarlamaanka fadhiya unbuu ka noqday Axmed Karaash. Naaley Axmed baa markaa iswaayo isdaydeeya. Deetana wuxuu siri qolada Garxajis laydhaa baad iska dhexelaysaa iyo geelooda iyo maatidooda iyo madax dhaqameedkooda, dagaal qabiileed baanu furay. Waa ahlan wasahlan, wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Maamul goboleedna kama dhacayo, Calina kama dhacayo. Naalaye Axmed oo meesha weynu wada naallaa, ahlan wasahlan, soo dega. Madax baa ka tiidiin, waa magaaladiinii, ganacsataa ka tiidiin, tijaar baa ka tiidiin, dabaqyaa ku leediin, hanti baa ku leediin. Ceeri Gaabana waa andhinaaju. Axmed Karaash hadduu iswaayeyna dee Dhulbahantaa ka taliyey. Maama Jeerteen baa idin soo eriye walaalayaal. Dhulbahantaa ka taliyey oo yidhi bannaanka nooga baxa. Dhulbahantaa yidhi na dhaafa Majeerteenow. Caawana waxaan ogay taariikhdu iyada isqorayse beritole idinkoo gobolka Nugaal Ciise Maxamuud iyo Dhulbahanta tignika bartaa is hordhigay. Taasaan ogay oo dhul baa daydayeysaa. Haddaa ogtiin Garowe dusheedaanu leenahay, colaada kale a ku wadaana waa taa. Wallaahi inaan Harti idinka nabad helaynin, oon Garxajis idinka nabad helaynin, oo aan Habar Jecla idinka nabad helaynin, oo ciddaa jaartiin aanay idinka nabad helaynin. Jaarka ugu waalan baa tiidiin. Annagana Ilaahay markaanu maryaha dhiganno jaarka kasii waalan baanu noqonaynaa. Waa Dhulbahanta dhexdiisaa ka kalumaysan oo haddaa maxaa naga nooga dhex kalumaysanaysaa ee leydin Musabixiyo doorashaa sugaysa? Anaa halkan u fadhiista. Horta miyaydaan dad caadiyo fikra ahayn? Maxaa haddaa idin dhex dhigay Liibaan iyo Muuse? Maxaa idin dhex dhigay Liibaan iyo Habar Jeclo? Maxaa idin dhex dhigay? Hayaa colaad Habar Jeclaaba idin taalla, reeraa berta yaalla. War anagu reerkan hoggaan baanu nahay, guryahana kama gubno sida Khayaad ee Bahabarsamo. Hoggaan baanu nahay, madax baanu nahay, caaqil baanu nahay, suldaan baanu nahay. Subaxaana laba tignikanu magaalada yar ereriyanaa. Haddaba maqlaysaa? Laakiin jaalayaal, anigu waxaan leeyahay Dhulbahantow, idinku Puntland la heshiin weyde, Warsangeli iyo Maakhir la heshiin weyde, annagii nala heshiin weyde, Habar Jeclo idinla darisa la heshiin weyde, yaa heshiis la tii? Waa Dhulbahanta coli jooga oo dagaalo jooga oo balaayo jooga oo aan Majeerteen la heshiinaynin, oo aan Warsangeli la heshiinaynin, oo aan Habar Jeclo la darisa la heshiinaynin, oo aan Garxajis oo darisa la heshiinaynin. War dar yaa la heshiinaysaa? Dhulbahanta iyuu heshiis leeyahay. Waa Dhulbahanta aan Ilaahay la heshiis ahayn, oo nabad la heshiis ahayn, oo aan Soomaali la heshiis ahayn, oo cid allaale cid heshiis leeyahay aan la garanaynin, dariskiisaba dab ku qabanaya. Bal yaan caawa ku yidhahdaa ciddaasay iswataanoo maamul oo meesha tegaysa Dhulbahanta. Aayar intaad shaydaanka iska naarto, libin baad sida taaye, 130 gaadhaad Muuse ka qaadataye, gurigaaga iska hurd, nabadana qaado, nabadana qaado. Haddaa maqlaysaan, haddaadna dilaysaanna waa nabad baanu idin leenay. Annagu idin odhan mayna waanu idin dilayna, Ilaahay baa wax dilay. Haddaanu siidhi sidanana nabad baanu idin leenay. Reerkii Soomaali taqaane taariikhda lahaa haddaanu nayna nabad baanu idin leenay. Haddaa maqlaysaa, haddaa ciidan malaa'ika wadataanna nabad baanu idin leenay. Haddaa bilaa hubtiidiinna nabad baanu idin leenay. Haddaa fulaytiinna nabad baanu idin leenay. Haddaa geesiyatiinna nabad baanu idin leenay. Haddaa nabad diidaanna waxaa Dhulbahanta keentaan waa muttafiqun caleyh. War warkaasi miyaanu caddayn Dhulbahanta? War Soomaali ay markhaati ka noqda. War Soomaali Nebi Maxamed ay markhaati ka noqda. Nimankaa madax dhaqameedka iyo geela tiknikada la dhex wareegaya, geela iyo madax dhaqameedka tiknikada la dhex wareegaya, balaayo joogga, war joogaanu idin leenno, ka daaye, ka daaye. Halkayda nabadda ka xidhaynin waa waxa weeye Puntland Axmed Karaash meel ka fadhiisan waayey, halkaa weeye, bartaa weeye. Waa baawar Dhulbahanta isku haysto dhexdiisa iyo dhisid maamul goboleed Iyo ajandayaal Geeska Afrika ah halkay nabaddu ka xidhmi la'day halkaa weeye ka daayaan idin leeyahay Dhulbahanta walaalay. Colaaddu annaga noo dan maaha, idinkana idin dan maaha. Nooma danaha, wallahi inaanay dan noo ahayn. Annagay sog dan nooma aha, diyaar uma nihin colaad, diyaar uma nihin. Carruur baa naga dhimanaysaa, hanti baanu bixinaynaa, tacab baanu gelinaynaa, gacantayadaanu ognay, yaryarkayaga inaanan qaban karin baanu ognay, inay Laascaanood xerordayaan baanu ognay, dadkan inaan lahayn karin baanu ognay. Shalay aanu xakamayn kari weynay carruurtii aabayaashood geedka hoostiisa tiknikada lagu dalbaday oonu qaban kari weynay. Walaa Cadda Gudaan wax qaban karin, walaa cid kalaan wax qaban karin. Nabadii waxay qiimo leedahay intay gacantiina ku jirto iyo gacantayada. War taayadii nabad baanu ku baaqnay ee nabadiina xejiya. Haddoo maqlaysaa, taayadii nabad baanu ku baaqnay, nabadda xejiya. Siidhi baanu sidanaa, Soomaali oo dhan siidhi baanu la dhex sidanaa. Markay run timaadana ma joogsadayaal baanu nahay, yey baanu nahay. Dhulbahanto been maaha, faannaga maaha. Buugga taarikhda beeshani leedahay soo akhri. Beeshu waa yey. Yeydu waa xayawaanka qudhaatay, xayawaanka nool nolosha ku cuntaa yey weeyi. Marka yeyda soo kicinina, marka laga cadhaysiiyo miciye lasoo baxdaa, waa cadhootaa yeydu, way isbedeshaa. Waa halka laga yidhahdo waa faambayar yeydu. Marka beesha iyadu siday aayar isaga aamusantahay ee dhoogga isaga egtay, yeydu inbay isu bedeshaa. Marka dambe miciye lasoo baxdaa, dabeecad kale la timaadaa. Afar yey unbaa neefkiisa u kala goostaa, deetna waddadaas ay qaadaa. Haddaa maqlaysaa, dabeecadda yeydaanu leenahay marka colaadna loo bilaabo. Haddaa maqlaysaa, quwadda libaaxana waanu leenahay, waa sababta Isaaq libaax noogu bixiyey. Siyaad Daraa laga hayay Garxajis waa maraan garan waaye, maraan gaari waayo. Dhulbahanta nabadaasi waa maruu garan waayo iyo maruu gaari waayo, iyana isu bedelaysaay. Taarikhda meel ku xariiqa, taariikhda meel ku xariiqa. Waa reerka 24 saacadood nabad la aamusan ee nabadda la leeyahay ee nabad la aamusay. War Soomaaliya dhegaysta, 130-kii hub ay Muse ka qaadeen baa shidaya. War Ceerigaabo dhexdeeda lagu dagaalami maayo, fiqifuqliyaa laisla tegaya. War Soomaaliyay dhegaysta, war Dir iyo Daaro, Digir iyo Miriflow dhegaysta, war Soomaali Nebi Maxamed ay dhegaysta, war Jareer iyo Jileecow dhegaysta. Dhulbahantow nabad, Dhulbahantow nabad. Hadday fulaynimo nagana tahay waxaanu idin leenahay Dhulbahantow nabad. Hadday doqonnimo naga tahayna waxaanu idin leenahay Dhulbahantow nabad. Haddaad diidaan Dhulbahantow nabadda iyo ereyadaanu idin leenahay, haddaad maqlaysaan, fulaygaa hanjaba, almiidaanu waasac baanu idin leenahay, almiidaanu waasac. Firimbi soo qaadanaya, iska qosqosanaya, magaalada Ceerigaabo maamul ka dhistaya, nin iyo nasiibkii kaaga wabin maayo. Waxaa la kuu qoray nina calafkii loo qoray kollay seegi maayee. Kimis waa la quutaa Dhulbahanto. Waxaad quudanayso kimis iyo qabandi iyo qarax iyo kulayl, adiga iyo nasiibkaa. Laakiin Alcadaala waxay ku baaqaysaa nabad. Madax dhaqameedkayaga waxaan ku ammaanaynaa anu ku sharfaynaa guddoomiye Cadde Gude iyo Inafayr iyo guddida. Waa nabad weeye, nabad weeye. Nin dagaal yaqaanaana nabadda ku baaqaya. Nabad say diyaar uma tiidin oo anaa og. Cadde Gude Hargeysuu joogaa, ma oga, anaa og. Waxaad diyaar u tihidiinna waa muttafiqun caleyh, waa laisla helaya, tabteedaa laiskula helaya. Anuu hanjabi maayo, rag hore idiin hanjabay, anigu idiin hanjabi maayo. Melihii beesha idi way hanjabaysaa, lakin waxaan leenahay almiidaan waasac. Caawa waxa layshor fadhiyaa Fiqi Fuliye. Haddii aa colaad dalbataanna rasaasta fura.